Waddo sideedaba waxa loo sameeyahay waa gaadiidka ay bulshadu wadato.
Waay.
Laba qodob mid sameeya. Haddaad leedihiin waxaan taayir weyn lahayn wadadan lagama ogola, ama waxaan afar taayir lahayn wadadan lagama ogola, haddii la leeyahay, dhallinyaradan bajaajta waa in laga dhigo oo la yidhaahdo tagaasi ku bedesha. Soo war caadiya maaha. Waa in tagaasi loogu bedelo, la yidhahdo tagaasi qof walbaba taariikh fulaan taariikh fulaan markay tahay waa in tagaasi qof walba uu taxi la yimaado.
Waay.
Kan kii bajaajtiisa dib u gadanaya, kii lacag kale meel kale ka keensanaya, isaga u taallaa. Waa in bajaajtan gebi ahaan la joojiyo oo tagaasi loo guuro oo bulshadan gaadiidkeeda dadweynuhu uu tagaasi caadiya uu noqdo, si loona fududeeyo oo qaabkii ay ku bedelan lahaayeen iyo qaabkii ay kusoo gashan lahaayeen iyo wixii iyo sharciyadu, ilaan lafteedu moogtay gaari inaad iska soo gashataay ma fududa, waa hawl aad u adag weeye.
Loona fududeeyo. Waa hawl adag.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti waacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doonaa wadooyinka quruxda badan ee lagu soo kordhiyey caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Maxaa faa'iide ah, maxaase khasaare ah oo ay soo kordhiyeen? Cabashooyinka dadka ka soo yeedhaya marka laga yimaado bilicda iyo quruxda ay magaalada kusoo kordhiyeen ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Nuur oo qodobkani ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu rabo qadar. Nuur, soo dhow.
Mahadsanid. Hadhow.
Jigjiga waxay qurux qurux ahayd oo aynu kaga nimaadnay, maxaa ka dambeeyey?
Horta ninka saaxiibkeena markaan nimid wuxuu yidhi meel laanta Jigjiga ka bilaabataa.
Hey, jaamac gala.
Gabadhe.
Hey.
Marka Jigjiga, reer Jigjiga waa salaamaynaa. Niyow Jigjiga runtii wadooyinkii aynu ku ogeyn ee laga sameeyey waxay soo kordhiyeen wax badan oo dhinaca quruxda iyo bilicda magaalada iyo faanka hataa marka la yidhaahdo. Soomaalidu waa isu yara faantahay. Magaalooyinku markay isu yara faanayaan, hadda magaalo Soomaali ay leedahay oo wadooyinkaasoo kale ay ku yaalaan ma jiro.
Ma jirto. Aad iyo aad.
Marka ciddii rabta inay ku faanto iyo ciddii rabta inay sawirra ku gasho iyo ciddii rabta inay wafdi sare oo meel ka yimid kusoo dhaweyso, intaba waxay usoo kordhiyeen wax weyn oo wanaagsan bay usoo kordhiyeen.
Si fiican. Hey.
Laakiin caqabad kale ayay la yimideen.
Hey.
Iyo caqabadaasina mar walba waa caqabad jirtay bay ahayd. Guuleedow, Jigjiga isagama warramayna labadeenu oo haddii iimaan la'aan laga qaaday, haddii wanaag laga qaadaba.
May, wanaag badan baa laga qaadaa.
Ha.
Hey.
Macnaha Jigjiga inagu isagama warramayno. Waxaynu ogeyn markaad magaalada Jigjiga ku sugan tahay waxaa si caadiya ka ah oo nolosha caadiga ka mid a inaad aragto wax 1 kilomitir ka yar ama wax 2 kilomitir dhan ama 1 kilomitir dhan inaad aragto waddadii oo la xiray
Hey.
oo gaadiidkii dadweynaha Jigjiga. Horta gaadiidka dadweynaha ugu badana laga isticmaalayo waa bahashan la yidhahdo mootada oo dadka sida dee caadi la wada garanayo mootaa laga isticmaalaa.
Hay.
Adu soo in badan mooto kumaadan raacin mootadaasi?
Aad iyo aad. Bajaajta.
Bajaajta, haa, saddex lugaleyda. Bajaajtaasi waxaad arkaysaa meelaha qaarkood saad u socotay waddada caadiga ay u socotay yaa meel 1 kilomitrin yar oo dhan baa xaggaana laga xidhayaa, xaggana laga xidhayaa.
Hey.
Waxay soo galaysaa marka 10 kilomitr meel ku dhow.
Aha. Soo wareegto.
Waa inay soo wareegto bahashaasi.
Si fiican.
Halkaa kilomitr wax ku duugan oo looga celinayo kolleyba adigu inaad noo sheegi karta mooye, anigu ma sheegi karo.
Si fiican.
Intii aan joogayna baaritaan badan baan ku sameeyey. Wixii ugu roonaa ee soo baxay wuxuu ahaa in la yidhaahdo meelahaas sayidkoo kale jam bay keentaa. Hadda ogow tan laga celinayo waddadan sayidka gasha ee tusaale Duula Hotel iyo soo hormartay Istanbul iyo soo hormartay waddadii weyneed caadiga aan soo mari jiray, waxaa laga celinayaa buundada maaragtay Haashimi marka lasoo dhaafo baa laga celinayaa ama Haashimi agtiisa ay luuqa galaysaa.
Hay. Hey.
Waxaa la leeyahay intan iyadii halkan iyo sayidka u dhaxaysa bay jaam ka dhigaysaa.
Hey.
Ogow hadda bahashaas meel kasta soo martaba sayidka way imanaysaa, adhabaabayga sayidka.
Marka meel kasta ka soo wareeg.
Meel kastaba ka soo wareeg. Meeshan la leeyahay jaam bay ka dhigaysaa, kolley waa tay timaada.
Hay.
Meel kasta oy ka soo wareegto waxay halkan bay isugu imanaysaa.
Way.
Cyclekaa wareegsanay hadda sayidka waa laga qaaday.
Way.
In laysku hadda ma laysku furo horta mise waa sidii?
Maya, in la isku furaan jeclaha. Laami la mariyay.
Adoo haddii hadda laysku furayna laysku fur, haddii kalena adigu roundabout kaa wareegsa xagga adhabaaba laga yidhahdaa, kolley waa tay timaada.
Si fiican. Hay.
Marka waxa ugu roonay aniga ii soo baxay intaan magaalada Jigjiga joogay ama intaan ku noqnoqonayay waxay ahayd Jam bay keentaa meelahaasoo kale. Intaa halka kilomitir waxa loo celinaya jam bay keentaa. Marka hadda halkii kilomitir waa la iskala tegey. Labadii wado waaweynaa ee la sameeyey ee la qurxiyey in lagu raaxaysto gaadiidka dadweynaha iyo gaadiidka dowladda iyo gaadiidkoo dhan ay si maaragtay raaxala ku maraan ahayd. Waxyaabihii aan ka shaki qabay markii hore waxay ahayd wadadan laisku sii wada daayey ee aan meel kale go-aanba lahayn ee aan bamis lahayn, armay shilal iyo wax ay keentaa. Cabsi noocaasa waagii hore waan qabay, laakiin hadda waxaaba la sameeyey ruuxii gaari wata keliya loo ogolyahay.
Bahalladii bajaajta waa laga mamnuucay.
Bajaaj oo dhan waa laga mamnuucay. Labadii wadee waaweynaa labadii waa laga mamnuucay.
Way Nuro, markaad fiiriso dooda dhanka dowladda, Nairobi waad aragtay oo meelo badan oo gaadiidka oo dhan aysan wada marin yaa jira. Dhammaan magaalooyinka hormaray oo dhanna sidaasoo kalea la yeelaa. Dooda dowladdu waxay leedahay haddii la isku wada fasaxo oo gaadiidkan yaryarka ah lagu sii daayo wadada, darawallada bajaajta wada oo aan ahayn kuwo taxadar badan, sharciyadana aan raacin inta badan, waxay keenayaan shilal fara badan. Doodaha kale ay ku doodayaan dowladdu waxaa ka mid ah magaaladan maadaama oo la qurxiyey, wadooyin badan oo kalena ay leedahay, in wadadan halbowlaha ah gaadiidka uun loo daayo, dadka kalena ay isticmaalaan wadooyinka kale, meelo ay ka gudbeenna loo sameeyey. Doodahaas maysan macquul u ekeen?
Niyahow, mararka qaarkood macquul bay noqon karaan, laakiin hadda marka waaqaca Jigjiga lagaga jiro la fiiriyo macquul maaha. Haddii fiiri hadda tusaale Nairobi baa tusaale usoo qaadatay, moogtahay Addis Ababa tusaale usoo qaado, ilaa Addis Ababa Jigjiga hoos timaadaa sooma? Addis Ababa bajaaj kama shaqayso. Meesha la yidhahda Nairobina bajaaj kama shaqayso.
Si fiican.
Laakiin hadda Kenya oo kale waxay ka shaqaysaa bajaajtu magaalada labaad ee wadankan oo Mombasa bay ka shaqaysaa. Meel laga celinayo iyo wado oo loo xidhayo iyo mid la odhanayo gaadiidka dowladda keliya maraya iyo mid la odhanayo ciddii baabuur wadata besaa maraysa midna ma jirto.
Si fiican.
Mombasa waad aragtay, meel kasta, luuq kasta iyo wado kasta iyo laami kasta waxa weeye bajaajtu sida caadiga ayay u isticmaashaa. Marka Jigjiga keliyana ma Ethiopia marka la yidhaha Jigjiga keliya ma ahayn, magaalooyinka kale hadday noqon lahayd caasimadda Oromiya, hadday noqon lahayd Canfarta, hadday noqon lahayd magaalooyin kale dee gobolladoo kale oo gobolladoo dhan kulli bajaajtu ka shaqaysaa. Meel loo xidhayo oo gaar ah oo ma jirto maaragtay sida hadda innaga caqabadda deegaankeenna magaalada Jigjiga ka jirta bajaajta lagu hayo sidaa loogu hayo anu kulley maana arag mana maqal. Haddii mid ay dowladdu ku doodayso gar bay ahaan lahayd. Waan ogahay darawallada bajaajtu waa darawallo aan maaragtay khibrad badan lahayn, waa darawallo ay duruufta u geysay bahashan, waa ciyaal yaryar oo qaarkood laga yaabo in magafe iyo inay u galaan tahriib inay u galaan darteed loogaga reebay bajaaj loogu gaday. Waan ogahay taxadar la'aan badani inay iyaga dhaftooda ay ku jirto oo ay u baahan yihiin khibrad badan oo dhinaca wadista gaadiidka. Laakiin haddana taa waxaa barbar socota, war haddii laleeyahay magaalada hala kala sooco oo jidkaas jid hebel tusaale waxaa mari karaa gaadiidka waaweyn keliya ee taraagyada, jidka hebelena waxaa mari kara baabuurta caadiga ee bulshada wataan, jidkaana bajaajtaa mari karta. Hadda soo lama samaynin magaalada Jigjiga, soo waddo lama samaynin? Meeqa layn baa loo sameeyey? Mid lagu lugeeyo, mid baaskiishu marto, mid caadi loo maro. Soo intaasoo kama koobna?
Aad iyo aad.
Haddii laymamkaas layn ka mida la odhan lahaa bajaaj ay u gooni tahay, soo caqli ma ahaateen oo bajaajkii ka baxaana la yidhahdo waa ganax baa tahay oo maaragtay laymamka la badiyey. Haddii baaskiilkiiba layn baa loo sameeyey moogtahay, haddii loo samayn lahaa bajaajtu layn ay marto oo iyada oo gaara, de waa wax la garan karo. Laakiin in la yidhahdo jidkii dhannaaba waxba kuma lihid oo markii la rabana waa laga xidhayaa, markii la rabana sida silingadiiba in yar lagu dhibcinayaa, waxaa weeye waa caqabad weeye. Haddii laleeyahay war totally-ba wadadan bajaajta looma ogola, bajaajta waa inay wadooyin loo sameeyey oo gaar ah oo iyada lagu ogyahay. Soo astaan laga raaca ma jiro, maaragtay basaska meel laga raaca soo ma jirto? Meel kale ma istaagi karaan?
Maya.
Manaaraaga ma taqaanaa?
Ha, si fiican.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Dee inay ka baxaan.
Inay basasku ka baxaan oo kusoo degaan oo meel loogu hagaago, sooma? Dee bajaajta haddii laleeyahay meel loogu hagaago iyo waddo loogu hagaago oo waddadaas iyo waddadaasa laydiin sameeyey ee waddada ha maraan haddii la yidhaahdo, waa wax gar ah. Laakiin waddana looma samaynin, tii la sameeyeyna waa laga xidhay. Xaggee aadayaan marka? Maxay ka aadayaan?
Way waa dood macquul ah, laakiin dhan kale aan ka fiirino. Wadadan halbowlaha ah ee la qurxiyey, xaggan waxaa ka marta wadadii Zero Amist, xagganna waxaa ka marta Wadadii Aayardega oo labaduba laami ah. Qofka Jibriga ka soo dhaqaaqa ee Sayidka u socda, wadadan weyn halbowlaha hadda laga xidhay, haddii dee Sayidka uu u socdo, laba wado oo laami oo garab socda yaa jirta. Caqabad waxaa la leeyahay waxay ka jirtaa markii Sayidka xagga galbeedka iyo Kaaraamardha looga kaco, wadada halbowlaha ee weyn mooyaane Wadooyin garab socdaay ma jiraan, hadday jiraanna cidhiidhi bay noqdeen.
Wadooyin garab socdaa ma jiraan.
Soo ma qurux badnaateen in iyaga laftirkooda laga qaado tallaabooyin laga qaado?
Tusaale waa waxaan kuu sheegayo. Haddii fiiri hadda labadan wadada tusaale usoo qaadatay, aad bay u fiican tahay, bashaajta waa loo ogol yahay, way maraan. Oo labadan wado ee midna ay ka soo baxdo maaragtay dhinaca jaamacadda ka timaado, ee siroamista loo yaqaan, ee qabalaha shanaad kaga dartaa laamidii kale ee Kaaramarra ka imanaysay, wadana tan kale ee masaajidka maxaan idhahdaa Xabsalaan agtiisa kaga darta ee Ayardegan dhex marta ay tahay. Labadaa wadaba bajaajta waa caadi, way maraan, iyo wadooyin kale luqluqyada. Laakiin dhinaca markii Sayidka xaggaa loo dhaafo, labadaa wadaba ma jiraan. Hadday jiraanna waa un wixii reeraha luqluuqa aad garanaysa ee Sky hortiisa iyo dhinacii kale hosbitaalkii weynaa ee muxuu ahaa ag maraysay, oo dee labadaba ay raf yihiin, labadiibana way buuxsameen.
Cidhiidhiga.
Hadda shalay qof ila hadlay wuxuu ii sheegay oo dadka magaalada Jiye ka mid a, markii meel alla meel uu maro uu waayey, ee bajaajta meel alla meel ay marayso uu waayey, wuxuu deganaa qofku xaafadihii adigu waa deganaa jeelka iyuu deganaa. Wuxuu ii sheegay inuu ka lugeeyey meeshii istaalkii muxuu ahaa meeshii idaacadda agteeda ahayd, meeluu mara marka waayey idaacadda agtiisa ka soo lugeeyey inuu lug ku tegay xaafadiisii.
Si fiican.
Wadooyinkiina waa qurxan yihiin oo meeshan ay wada haawanayaan. Miyaa lagu subkan marka xaggee la geeyey? Feere wadooyinka waxaa loo sameeyey inay bulshadana adeegsato oo waddo ay usoo korodho oo wax usoo kordha ay ahaato, soo maaha mise in TikTok baa loo sameeyey in laysku sawiro?
Midkoodba in lagu faanana waa loo sameeyey, in lagu socdana waa loo sameeyey.
War haddii faan la rabana faanka way noqonaysaa, horaan u sheegay, ma ogtahay? Haddii kalena waxaa loo sameeyey waddo sideedaba waxaa loo sameeyey waa in la isticmaalo.
Baaqa u dambeeya dowladda iyo cid kasta oo ay khusayso u diray.
Baaqa dowladda waxaa weeye horta Dowladdu iyadaa waddankan dowladu ah. Baaqan u diran waxaa weeye waddooyinka waxaa loo sameeyey aad ugu tala gasheen waa in bulshadu ay adeegsato, bulshada inay usoo kordhiso. Waddo sideedaba waxaa loo sameeyahay waa gaadiidka ay bulshadu wadato. Laba qodob mid sameeya. Haddaad leedihiin waxaan taayir weyn lahayn wadadan lagama ogola, ama waxaan afar taayir lahayn wadadan lagama ogola, haddii la leeyahay, dhallinyaradan bajaajta waa in laga dhigo oo la yidhaahdo tagaasi ku bedesha. Soo war caadiya maaha. Waa in tagaasi loogu bedelo, la yidhahdo tagaasi qof walbaba taariikh fulaan taariikh fulaan markay tahay, waa in tagaasi qof walba uu taxi la yimaado. Kan kii bajaajtiisa dib u gadanaya, kii lacag kale meel kale ka keensanaya, isaga u taallaa. Waa in bajaajtan gebi ahaan la joojiyo oo tagaasi loo guuro, oo bulshadan gaadiidkeeda dadweynuhu uu tagaasi caadiya u noqdo, Loona fududeeyo oo qaabkii ay ku bedelan lahaayeen iyo qaabkii ay kusoo gashan lahaayeen iyo wixii iyo sharciyadu, ilaan lafteedu moogtay gaari inaad iska soo gashatahay ma fududa.
loona fududeeyo. Waa hawl adag.
Waa hawl aad u adag weeye. Dowladdu waa inay u fududeyso bulshada, ila waa bulshada xukuntay, ma ogtahay? Bulshadan ma aha dad maarata dhul ka soo baxay ma. Waxa dowladda loo yahay, wadooyinka loo sameeyey, lagu quruxsan yahay, waxa weeye in loo adeego la rabo, mar walba lagu faano in maaragtay bulshadii adeeggaa la gaarsiiyey, in bulshadii waxa loo qabtay. Bal mas-uul walba oo hadlaya u fiirso: bulshadan waxaa u qabanay, bulshadan saa yeelay, ma ogtahay? Nafteedan saas ku sameeyey ma odhanayo. Waxa uu ku faanayo ee uu dowladda u yahay ee uu dowladda waa dadkan wax u qabto, sooma?
Waa dadkan wax u
Dhallinyaradan ama waa in bajaajta laga dhigo oo loo fududeeyo habkii ay gawaari tagaasi ah oo ay ku shaqaystaan ay ugu bedelan lahaayeen. Haddii aan taas ayna fududayn oon loo samayn karin, waxa weeye waa in wadooyinkan la sameeyey loo fasaxo, bulshadu ay si caadiya ay u wada adeegsato, oo la yidhahdo tusaale, war waddada laynkaasaad ka leedihin. Haddii xataa layn gaara loo sameeyo, xataa sibay ahaan lahayd. Haddii aan layn gaara loo sameynayninna, war gaadiidkeenniiba Jigjiga waxaa jooga 70% waa bajaaje. Waxaan madaxda ka ahayna bulshada bajaajtaas wada raacdaa. Ninkii madaxtooyada jooga ama wasiir ama xildhibaan ama agaasimaha mooyeen, bulshada intaada badani si caadiya marka la yidhahdo bajaajtaasay wada raacaan, oo dadka caadiga ee bulshada 70% guulada adna arrinta markhaati baad iiga tahay, waxa ay isticmaalaan ee gaadiidu iyo waa bajaajta.
War.
Marka bajaajtiina haddii la xanibo, waxa weeye waa caqabad weyn weeye. Marka bulshada ha loo fududeeyo, bajaajtana sidan ha loo dhaamo.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Intaasi ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.